Caawa waa habeen taariikhda Somaliland markii ay bilaabantay 18-ka Mey, 31 sannadood bay joogtaa. Waa habeen au beddelmay oo ay isbeddeleen laba nidaam. Nidaamkii dowladdii hore ee 60-kii soo bilaabantay markuu shaqayn waayey bay ummaddu tashatay, halgan baa la galay, waxaa dhashay oo lagu heshiiyey 18-kii Mey taariikhda ahayd ee 31 sannadood ka hora in lala soo noqdo xorriyaddii. Sabab kale ma ahayne, nidaamkii jiray ayaa ka leexday wixii lagu heshiiyey. Bini aadmigu ama dawlad ha ahaado, ama shicib meel yaalla ha ahaado, ama reere meel yaalla ha ahaadaan, waxay wax ku yihiin haddii ay wax ku heshiiyaan nabad bay helaan, horumar bay helaan. Hadday laakiin wixii ay ku heshiiyeen baal maraan, wanaag kama dhasho. Madaxweyne, 13-kii Noofembar 2017-kii doorashaa dalka ka dhacday, waa lagu doortay. Xoog kumaad imanin, xeelad kale kumaad imanin, xagga Allaha ka qornaatee intii kuu codaysay ummaddaa ka badatay intii mucaaridka u codaysay. Waannu kugu hambalyaynay, ummaddu way kugu hambalyaysay. Waxaana lagaa sugayaa oo lagaa rajaynayey oo lagaa sugayey, maantana lagaaga fadhiyaa. Maalintii kursiga laguu doortay 5 sannadood buu ahaa. 5 sannadood iyo maalin ma ahayn, 5 sannadood iyo 2 maalmood ma ahayn. Wuxuu ku eg yahay 13-ka Noofembar ee sannadkaan ku jirno. Adigoo dhowraya distoorka, adigoo dhowraya shuruucda taalla, waxaa lagaaga fadhiyaa, madaxweyne, doorashadii inaad qabato 13-ka Noofembar. Dhib kale meesha ma taallo. Sidaase wax u waddaa waxa keenay taa caawa xisbiyada mucaaridku xafladda 18 May ay gaar ugu qabsadeen. 13-ka Noofembar 2017-kii laba mujaahid, adiga iyo Maxamed Kaahin, ummaddu waxay yidhaaheen oo rajaa gasho, waxaa la yidhi labadii mujaahid ee soo dagaalamay ma waddanka wax u qaban doona. Ha ka dhigina xaaladdu say maanta maraso mujaahid eedday Somaliland yayna noqonin, magaca mujaahidku yaanu wax noqonin. Halgan baad mar walba lagu celceliyaa. Haddii halganku uu muddo soo socday, halgankii waxa ugu adag halganka lagu xoreeyo dalku wakhti buu leeyahay. Halganka horumarka dalka ayaa ka adag. Ummadda Somaliland inaad maanta xukunto, madaxweyne, inteeda badani, haddaad og tahay iyo haddaanad ogayn, inta karsata saddexda wakhti way tirsan tahay. Ha noqon, madaxweyne, shimbirtii la yidhi shimbir jir joogtaa in lala qabay mooddaa. Baahi baa taalla, shaqola'aan baa taalla, cudurraa yaalla oo caafimaad darraa taalla. Waa adaa lagaaga fadhiyaaye, lagaagama in wax laga qabtaa lagaaga fadhiyaaye, lagaagama fadhiyin doorashada 13-ka Noofembar ee distoorku caddeeyey ee shuruucdeediina wadataa inaad muran geliso lagaagama fadhiyin. Miyaynu ka yeellaa doorashada maalinteeda in wax lagu daro? Miyaynu yeellaa Somalilaney? Diyaarsa uma lihinaynaa? Maya. Madaxweynaha, madaxweyne ka daa, madaxweyne ka daa, doorashada wakhtigeega qabo. Danta Somaliland baa ku jirta, dantaadaa ku jirta. Kursigaad fadhidaa waa kursi sharafeed, waa kursiga Somaliland ugu sarreeya. Laakiin kursigaasi inta ku fadhiisata meel kastoo adduunka joogaan qaar buu nacaseeyaaye, yaanu ku nacasaynin. Kuwaasi waa kuwa u jeclaada ee xiisa u galo si ka duwan nidaamkii ay ku yimaadeen. Haddaad rabto kursigood weli xiisaynayso, doorashada qabo, ha lagu doorto, waannu kuu hanayn doonnaa haddii alaydhaa sidaannu hore kuugu hanaynay. Haddii lagaa helana waad hanayni, laakiin Muran haynaga gelinin doorashada, haynaga kharribin. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, sannadka sannadkiisa Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waa sannad abaaraha badan, roobabkii way yar yihiine, Ilaahay roobabka haynoo dhiso. Waxaan leenahay Ilaahay Somaliland wixii khayr ku jiro Allah hayna waafajiyo. Ummadda Somalilandna ha u diyaargarowdo doorashada 13-ka Noofembar. Madaxweynehana waxaanu leenahay doorashada qabo. Sow sidaa ma aha ballanteennu? Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland hore ha u marto, idinkuna noolaada.
Caawa waa habeen weyn runtii. Waxaynu xusaynaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lagu dhawaaqay. Sidaa hore loo sheegay, waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco, waxayse ku hana qaaday oo ay ku barbaartay markii Boorama dib loogu aasaasay 1993-kii. Waxaan odhan karaa waxay lahayd barako, dad daacada baa ka shaqeeyey, deegaanka lagu dhisay baa u ahaa Somaliland daacad, dadka ka arrimiyeyna daacad bay runtii u ahaayeen. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa Somaliland inaynu inagu leenahay, inaanay cid gaari lahayn. Shacabka Somaliland meel kastuu joogo inaa uu siman yahay, laakiin xukuumadda ku dhex jirta ayaan sinnayn. Run ahaantii laba saddex qodob baan ka hadli doonaa anigu. Qodob waxa weeyaan kaa laga hadlayo ee doorashada, qodobna waxa weeyaan habqanka iyo iskarabyaaca ka socda xukuumadda talada haysa ee wasiirradeedu ku dhaqmayaan. Sidaan wada ogsoonnahay, dowladda la doortay mandate bay leedahay, waa 5 sannadood. Shantii sannadood waxaa maanta u harsan 5 bilood. Waxay ka maroor dilaacsan yihiin oo ay habeen iyo maalinba la qaylinayaan oo ay amniga amniga u hayaan, waa cimrigoodii baa soo gaabtay, wakhtigoodii baa soo gaabtay. Waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban, bulshada waxay la hor yimaadaana aanay jirin, inay doorashadii ku soo ful leedahay. Waxay markaa ku galgalanayaan inay ummadda iyo dadka shacabkaa ugu sheekeeyaan cid baa nabaddiinna waxyeelaysa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labada xisbi iyagaa ka jecel nabadda Somaliland inay ilaashadaan, iyagaa ka jecel xukuumadda inay doorashadoodu nabad ugu dhacdo. Xukuumadda waxaan leenahay, sidaa la sheegay, wakhtigiinna waa dhammaaday, ha ka xanaaqina, wakhtigiinni baa dhammaaday, waar wakhtigu waa tegey, doorashadii ha la qabto. Qodobka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye habqanka dhex yaalla. Waxayna ogeyn marka ay wafdigu Maraykanka tegeen, Wasiir Maxamed Kaahin inuu sheegay xaflad la fadhiyey inuu sheegay inay xisbiyada wakhtigoodu ay dhacayaan Juun ama Julaay buu yidhi. Adduunyada wax sharcigeeda yidhaahda ama ama horta ma jirto. Waxay ku tusaysaa kala daadsanaanta xukuumadda inaan xeerarka dalka yaala akhriyin. Waxaa raacday isla xafladda ayuu madaxweynihii ka hadlo, waxa uu sheegay inay xisbiyada wakhtigooda dhacaya Disembar 26-keeda. Waa laba kala duwan, waxay ku tusaysaa inay kala socdaan. Waxaa haddana dhacday in shalay taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha guduha ay soo saareen inaan cidi xaflad qabsan karin, inaan mucaaradku xaflad aanay dhigi karin. Carkee yaa ku dhacay baa yidhi ka taliyaha. Waxaa isla habeennimadii dhacday in la yidhi waad qabsan kartaan. Bimacnaa kelima waxa weeye kala socoshada iyagii madaxweynuhu aanay iska warhaynin. Waxaa kaloo iyadna maanta dhacday fagaaraha Boorama rag wasiiriina kaga hadleen inay xisbiyada ay urura noqdeen. Haddana xilligan waxay haddana sheegeen oo ay qeexi kari waayeen reer Awdal uga fadhiyeen inay sheegaan xukuumaddoodu waxay ay qabatay, inay uga sheekeeyaan dalka Somaliland markii la aasaastay halkay soo martay, maxay tartay, maanta halkay taagantay, xukuumadday ka tirsan yihiin maxay dadkan u tartay, inay ka sheekeeyaan bay ahayd. Waxay hadalkii ku soo koobeen laba erey. Wasiirkaasi wuxuu yidhi wixii aan qabanay madaxweynaha baarlamaanka hortiisa kaga sheekeeyey. Waa nusqaan, waa nasiib darro. Wasiir sheegi kari waaye, ummadda hor fadhida u sheegi kari waaye, war waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan qabanay. Annagaa sheegana waxay qabteen. Waxay qabteen hal qodob oo ahaa kay yaqaaneen ee maskaxdooda ku jiray, oo ahaa xukun ciidan jacaylka waxa la yidhaahdo. Waxa la yidhahdaa shaqo qaran bay sameeyeen oo ardaydii iyo dhallinyartii bay ka dhigeen ciidan shaqo qaran wax la yidhahdaa ay sameeyeen. Waxaan taa ahayn oo horta qabteen ma jirto. Qodobka kaluu sheegayna waxa weeye inuu leeyahay waa ururo, xisbigeenna urur buu ku noqday. Niman baa maalin dhoweyd hadlaya lahaa Boorama labaa loo baahan yahay. Niman baa lahaa Nabadda carqaladeynaya, war nabadda lama carqaladeynayo. Waxaa laguu sheegayaa inaad wasiirra inaad xeerka iyo shuruucda dalka yaallo aad akhridaan bay ahayde, inay wakhtigiinni dhammaaday, inay 5 bilood idii hadhay, inaydaan ku marmarsoon karin nabad. Nabaddana waxa yeelaya ka xeerarka iyo dastuurka dalka u yaalla dhaafsane, ka doonaya in xeerarkii lagu dhaqmaa nabadda waxa ma yeelayo. Been baad ummadda u sheegaysaa maanu leenahay. Waxaa kaloo iyaduna runtii halkaa ka muuqataa kala daadsanaantaasi in ciidanku markuu dagaal galo, markaa uu jabo, qoriguu laalaadiya, qofo dhanku doonu u dhaqaaqaa. Xukuumaddii Kulmiye way jabtay. Waa waxaa ku keenaya kala hadalka iyo kala socodka. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan leenahay garowsada guuldarradiinna. Xisbiyada, labada xisbi waxay u taagan yihiin inay Somaliland jiritaankeeda wala ilaaliyaan. Qodobka ugu dambeeya ku soo gabagabanaya waxaa weeye, waxa uu xisbiga Waddani ku baaqay in maalin maalmaha ka mid ah haddii sharciga lagu soo noqon waayo siidhiga la afuufi doono. Siidhiga la afuufayaa ma aha mid dagaal, laakiin waa mid mudaharaad oo lagu beddelayo xukunkooda. Tay iyagu shalay samayn jireen iyo erayaday shalay isticmaali jireen maanta way hor yaalayaan iyo la xumaanin. Ree Awdal waxaan leeyahay, shacabka halkan jooga waxaan leeyahay, siidhigaasi haddii nimankaasi sharciga ku soo dhaqmi waayaan oo ay xeerasha dalka u yaalla ixtiraami waayaan, waa lagu dhawaaqayaa. Waanaynu diyaargarownaa. Innagay dan inoogu jirtaa inaynu iska beddello xukuumadda hadda joogtaa. Innagay dan inoogu jirtaa inaynu Kulmiyaha dirsooca iyo kala qoqobka ku shaqaynaya inaynu beddello. Innagay dan inoogu jirtaa. Baahida ugu weyn ee Somaliland taal, ree Awdal baa qabo xukuumad cusub oo cadaalad ka shaqaysa iyo sinaan.
Kan caawa waxaynu isugu nimi laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu xusno maalinta qarannimada Somaliland oo ah 18-ka May, oo ku beegan sanad guurada 31aad markii aynu Soomaaliya kala soo noqonnay madax bannaanideena. Magaalada Burco 1991-kii 5-tii May waxaa ku kulmay 17 madax dhaqameed oo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland. 17-ka madax dhaqameed waxay ku heshiiyeen lix qodob oo dan u ah reer Somaliland. Innaga reer Awdal, walaalayaal, waxayna khusaysa haddaynu nahay dadkii iyo gobolkii sameeyey Somaliland. 93-kii magaalada Boorama waxaa lagu aasaasay dhismihii dowladnimadii Somaliland. Markii jabhadaha laga soo noqday, jabhaddii labada sano talinaysay mooyaane, dowladnimada Somaliland waxay ka bilaabantay magaalada Boorama. Innaga reer Awdal waxayna saareen mas-uuliyad gobollada kale aan saarnayn. Mas-uuliyaddaas waxay tahay inaynu difaacanno Somalilantii aynu samaynay, inaynu ka difaacanno cid walba oo hagardaamo ku wata. Walaalayaal, reer Boorama calanka Somaliland bay sameeyeen, heesta calankay leeyihiin, wargeyskii horreeye Somaliland Boorama lagu sameeyey, dowladnimada Somaliland halkan baa lagu sameeyey. Waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u gurmada markay isleynayeen dadka walaalaheena reer Somaliland. Waxayna saaran mas-uuliyad ka duwan gobollada kale. Mas-uuliyaddaas maxay tahay? Inaynu dimuqraadiyaddii aynu Boorama ku dhisnay inaynu difaacno. Waxaynu ka difaacaynaa cid walba oo ku soo duulaysa dimuqraadiyadda iyo geedi socodka Somaliland, oo ugu horraysa xukuumadda hadda jirta. Dowladnimada hadda joogta reer Boorama way ku xoolo beeleen. Waxaad maqashaan mujaahid baa horna waa loo soo mujaahid waddanka waa loo soo dhintay, dad baa u soo dhintay. Innagu waan ku xoolo beelnay. 6 bilood baan Somaliland halkan ku haynay. Dadkii xoolaha lahaa halkan bay ku xoolo beeleen oo 6 bilood bay masruufayeen. Lacagtii giimbaarka markii la bedelayey ee lacag Somaliland samaynayay, dadkii ugu horreeyey ee saamaysay reer Boorama ahayd. Markaa walaalayaal, innaga dan ka duwan gobollada kale yaayna saaran. Marka waxaan jecelahay reer Boorama iyo reer Awdal iyo gobollada galbeedku inay ku baraarugsanaadaan inaan Somaliland wixii ay samaysteen iyo xoolahoogi inay tahay. Cid laga yeelayaa inay Somaliland hagardaamaysana ma jirto. Haddaynu ka cabanayno maamulka jira, innaga reer Awdal waxayna saaran qodobadii lagu heshiiyey. Qodobka shanaad waxaa ka mid ahaa in Somaliland la wada yeesho, si simanna loo qaybsado. Qodobkaasaynu u baahannahay inay reer Awdal ahaan ka duullo oo aynu nidhaahdo wixii lagu heshiiyey sidan ma ahayne, xukuumadda hadda jirtaa dee sida ay ku dhaqmayso iyo dowladnimadu sidan ma ahayne. Waxaa loo baahan yahay in sidii lagu heshiiyey lagu soo noqdo. Wayna ahayn in dee Boorama tuugii la sheegaya inaynu dib ku soo noqdo. Qodobka labaad oo halkan la isugu yimid waxa weeye, xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan dalkan sidii madaxweynaha loogu wareejiyey inuu isna ku wareejiyo. Somaliland maalintii doorashada 2017-kii, 13-kii Noofembar la galay, madaxweynaha si wanaagsan baa loo doortay, waa loo codeeyey. Waa kaa madaxweyne ku-xigeenkii fadhiyay iyo xisbigii u codeen, si wanaagsan ba u aqbaleen oo may diidin.
Madaxweynuhu kuma madaxweyne ma noqdeen haddaanay xisbiyada mucaaridku aqbali lahayn. Maanta laga yeeli maayo madaxweynaha. Shalay toole si sharaf la loogu aqbalay, in maanta uu hagardaamiye ku sameeyo geedi socodka Somaliland lagama aqbalayo. Innaga waxay noo diyaara, haddaynu nahay xisbiyada mucaaradka ah, inaynu wax walba oo aynu dimuqraadiyadda ku soo celinayno inaynu diyaar la noqono. Soo diyaar lama nihin? Maxaa diyaara naga ah? Inaynu dimuqraadiyadda difaacano, inaynu doorashooyinka difaacno, geedi socodka Somaliland siday ahaanaya inaynu difaacno ayaa, walaalayaal, inoo yaala.
18 May waa maalin taariikh leh, waa maalin loo soo maray halgan badan, waa maalin la soo celiyey qarannimadii hore luntay. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Insha Allaahu wakhtigaa wakhtigiisana tu khayr qabtaa oo nabad ah oo aqoonsi aan helno ayaa noogu bishaaraynayaa. Ilaahayna inaga aqbalo. Ta kale waxa weeye, waxaa loo soo dagaalamay ee muddadaa loo soo waxaynayey, sharci darraa la tabanayey, cadaalad darraa la tabanayey, xeerarkii dalkoo la laalay baa la tabanayey. Waxaa intaasoo dhan loo soo dagaalamayey oo loo halgamayey waxay ahayd khaladaad iyo tixgelin la'aan iyo sharcigii oo lagu tuntay. Maanta innagoo joogno 31 sannadood kadib, madaxweynaha talada hayaa waxa uu goostay inuu ku tunto sharcigii dalka u yaalay, inuu ku tunto xeerarkii dalka u yaalay. Waxaana uu doonayaa xukuumad ama maamul digtaatori ah oo dhaxaltooye ah. Jidkeegiina wuu socdaa. Saacadda uu kala dirayo komishanka ayaad arkaysaan, saacadda uu kolba meel isku qaadayo ayaad arkaysaan. Doorasho uma jeedo madaxweynaha xilka haya maanta, waa wax iska caddaana. Waxaa lagu yidhi kaartooyinka teebaa ugu yacni ugu fashilan? Kaarto qodaalkaa la yidhi. Madaxweynuhu maanta kaarto qodaal buu wadaa. Kaarto qodaalku markuu habeenkii beerta ku xigta ku durkayo, irfidu xagga hoose ama ooduu yar guraa, waa wax berriba la arkayo. Madaxweynuhu xaaladda uu ku socdo iyo tubta uu qaadayo doorasho uma jeedo, doorasho digtaatori uu wadaa. Wuxuu rabaa komishan uu leeyahay inuu keeno meesha, komishanka cadaaladda dhexda ahaa ee xildhibaanadii baarlamaanka iyo degaankaba qabtay ee sidii Ilaahay ku ogaa wuxuu soo saaray, taasuu duminayaa. Ku wuxuu doonayaa isaga ugu dhawaaqa, ku xaqdarro u maamula. Taa miyaan yeelnaa? Waxaa weeye mid digtaatori isagaa ugu hawl ayaa ugu fudud. Waxaa loo baahan yahay shicibka reer Somaliland waxay intaasoo dhan u soo dagaalamayeen, waxay intaasoo dhan u soo halgamayeen, waxay intaasoo dhan loo soo marayey ayuu leexinayaa. Sharcigii buu leexinayaa, meelo kaluu wax ka soo qaadanayaa. Waa ina loo diyaargaloobaa inayna tiisu socon oo sharciga lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo, oo mudaharaad salmiya hadduu ku soo noqon waayo qasab loogu soo celiyaa oo jidadka loo soo baxaa hadduu ku soo noqon waayo sharcigu. Dadkuna waa inuu u diyaargaroobaa. Macabudhis iyo xoog iyo degtaatori ayaan dib ugu noqonaynaa maanta. Dadweynuhu waa inuu diyaargaroobaa hawshaa, waa inuu diyaargaroobaa.